Toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah 100 ka mid ah ciidanka Maraykanka ayaa dhaawaca, sida warbaahinta CNN-ka iyo kuwa kale ee kasoo baxa gudaha Maraykanka ay caawa tabinayaan, iyadoo laba kale oo ka mid ah ciidanka Maraykankana meydkooda caawa loo soo qaaday gudaha Maraykanka. Trump sheegashadii uu sheeganayay in ay burburiyeen awooddii militariga dalka Iiraan ayaa beenooday. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo arrintaasi caawa CNN-ka uu ka tabiya. 14 maalmood 100 ayaa dhaawaca. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah dalka Indiya waxaa ka bilowday isbeddel weyn. Waxaa burbur ku socdaa nidaamkii Hinduuska ee dadka Muslimiinta dhibaateeyey, masaajida burburinayay. Mudaharaad uu bilaabay wiil dhalinyaro ah oo cadaalad darro tirsanayay imtixaanka iskuulaadka oo lagu cadaalad tareeyay jaamacadaha ardayda ayaa hadda waxa uu isku bedelay mid dalka Indiya oo dhan ku faafo. Xisbigii ra-iisul wasaaraha Indiya waxaa hadda loogu yeeraa xisbigii baranbarada. Sheeko yaable oo ka socota Indiya ayaan idiin hayaa. Narendra Modi oo afka furtay oo baryaya dadka inay joogsadaan, joojiyaan mudaharaadyada, xafiisyadii dowladda oo la burburinaya. Qodobkaa oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna caawa iyana waxaa ka mid ah qaybo ka mida Dubai, guud ahaan Imaaraadka, qayb dhan oo magaalada Dubai ayaa caawa lasoo tabinayaa inay gubanaysa kadib markii gantaalada iyo droonka dalka Iiraan ay caawa martigelinaysa Imaaraadka. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Zohran Mamdani oo mar kale ku celiyey su-aal la weydiiyey inay ka go-an tahay inuu xiro Netanyahu haddii uu yimaado New York iyo haddii kale. Zohran waxa uu leeyahay ninkaa xabsi ayaa sugaya haddii New York cag uu soo dhigo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan caawa idinku hayaa barnaamij. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. CNN-ka waxa uu tabinayaa 100 ka mid ah ciidanka Maraykanka in la dhaawacay 14kii maalmeed oo u dambeeyay ay socotay weerarada iyo rogaal celinta Maraykanka dagaalka ay dib uga bilaabeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay beegsatay Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka iyo meelo kale oo Khaliijka iyo dalalka Carabta ka mida oo ay Jordan ku jirto. Xaaladdu waa ay ku adag tahay ciidamada Maraykanka. Warbixintii ugu dambeysay CNN-ka waxa ay ku sheegeen Trump in uu qarinayo maamulkiisa tirada ciidanka Maraykanka rasmiga ee laga dhaawacay iyo dhimashada, laakiin wasaaradda dagaalka Maraykanka, Pentagonka, waxa ay hadda xaqiijisay maantay in 100 askari ay dhaawac tahay, qaar uu dhaawacooda fudud yahay, qaarna halis yahay. Dhimashada ayaa sii badanayso. Galabta waxaa loo soo qaaday dhinaca iyo Maraykanka laba askari oo ka mid ah meydadka askarta Maraykanka ee lagu dilay dalka Jordan weerarkii Iiraan ay ku qaaday, iyadoo weli mid kale oo askarta Maraykanka ka midna lagu laayahay gudaha dalka Jordan, nolol iyo geeri meel uu jahan iyo cirib dhigay. Waxaa sidoo kale ay Iiraan beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan dalalka Khaliijka. Bal aan idiin kala baxo warbixintii ugu dambeysay la yaabka lahayd oo ay CNN-ka ka diyaarisay dhibaatada gaartay ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Bariga Dhexe.
The Pentagon says nearly 100 U.S. service members have suffered injuries, though mostly minor, in the last 14 days. That's despite President Trump insisting that Iran's military has been destroyed. New CNN reporting finds the Pentagon has been slow to disclose injuries. Officials cite security needs for those delays. A Trump administration official says a dignified transfer will take place for four fallen service members tomorrow. Two have been identified. First Lieutenant Tyler Freehan and Private Isabella Gonzalez were killed by an attack in Jordan on Friday. A third service member was killed in Iraq on Saturday, and remains have been recovered in the search for a fourth soldier missing in Jordan. Now, President Trump has warned that Iran will, quote, pay many times over every time it kills a U.S. service member.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay CNN-ka ka diyaarisay 14 cisho 100 askari waa dhaawac, qaar kale waa ay dhinteen, mid waa la la'yahay. Xaalad waxa ay maraysaa mid sii kusii adkaanayso kooxda Trump maalinba maalinta ka dambayso. Iiraanna waxa ay sii xoojinaysaa duqaynta saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo mar kale hanjabaad iyo fariin adag u dirtay dalalka Khaliijka Ee martigeliya ciidamada Maraykanka halkaa ku sugan. Waxay Iiraan leedahay, haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan duqaynta Iiraan, waa inaad iska saartaan Maraykanka ku sugan ama saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe waa in la xiraa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Indiya musiibo weynaa ka taagan. Xisbigii Hinduuga ee wareeriyey dadka Muslimiinta, masaajida iyo goobaha waxbarashada burburinaya, caawa xaaladaa ku xun. Sidee wax u jiraan? Dalka Indiya waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaq uu bilaabay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abhijit Dipke, oo internetka kusoo gudbiyey cabasho ka dhan ah nidaamka imtixaanaadka sare ee Hindiya oo ay dhibaato kala kulmaan ardayda dabaqada hoose, kadib markii uu sheegay in si musuq maasuq ah loo iibiyo imtixaanaadka, cadaalad darro badanna ay jirto, kuwa aan iibsan su-aalaha lagu adkeeyo, taasoo burburisay nolosha dhalinyaro badan. Waxa uu leeyahay, haddaanan awood u lahayn jawaabaha imtixaanka inaan iibsano, noloshu way u adag tahay. Hadallada ninkan ayaa soo jiitay dhalinyaro badan oo Hinduu ah, oo Hindi aan idhaahde, kuwaasoo ku biiray dhaqdhaqaaqa uu waday. Balse hadalka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hindiya ayaa wax walba bedelay, markii uu dhalinyarada reer Indiya ku sheegay inay yihiin baraanbara aruurtay oo la buufin doono. Isla markiiba dhalinyarada waxay u bixiyeen dhaqdhaqaaqa xisbiga Baraanbarada Dadweynaha, CJP, taasoo ka dhigtay kuwo caan ah. CJP ayba la baxeenba dadkan hay kaa saartaa la dhahay. Wax walba hadda waxay gaareen heer xakamaynta ay ka baxday, taasoo kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay bilaabeen banaanbaxyo, kuwaasoo weeraray xarumaha dowladda oo dhismayaasha baarlamaanka Hindiya uu ka mid yahay ee ku yaal New Delhi. Waxay hadda dhaqdhaqaaqa u bedeleen mid looga soo horjeedo shaqo la-aanta dhalinyarada, musuqmaasuqa dowladda, isla xisaabtanka madaxda iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka waxbarashada. Waxayna dalbadeen inuu iscasilo wasiirka waxbarashada Hindiya. Arrintu waxay maraysaa hadda ugu dambeyn ilaa iyo inay sii fido oo la leeyahay Narendra Modi iyo dowladdiisu ha baxaan. Sheekada intaasoo keliya kuma ekaano, waxayba kasii dartay markay arrintu isku bedeshay in beeralaydii Indiya ay soo baxaan oo iyaguna ay yidhaahdaan, waxaan rabnaa in nidaamka beeraha iyo habka maalgelinta beeraha iyo dhiirigelinta in wax laga qabto. Qolo walba way kula daaratay. Muslimiintii dhinacay ka kaceen, dhalinyaradii dhinacay ka kaceen, beeralaydii dhinacay ka kaceen, cid walba. Kiristaankii Indiya laftirkooda la dhibaateeyey way kaceen. Xafiisyadii dowladda la weerarayaa, Hinduuskii, kiristaankii, muslimiintii, wixii oo dhan, qolo walba meelay wax ka tabanaysa. Arrintu hadda faqiiray noqotay, faqiir iyo taajir. Sheekada waxay ka gudubtay hadda arrimihii diinta oo Narendra Modi kooxdiisa ay muslimiintu ku dhibaateynayeen. Muslim iyo Hinduus gaajo ay wada haysaa hadda god iskala soo baxaya oo qaylinaya oo dhahaya nimankan ha iscasilaan. Caawa ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Indiya hadlay, wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo oo uu dhalinyarada cabashadoo dhegaysanayo, beeralayda dhegaysanayo, qolo walba dhegaysanayo. Laakiin sheekadaas dana waaba kasii dartayba markay arkeen ninkii inuu jilcay. Baraanbarada xisbiga, gudoomiyihii maxkamadda sare ugu yeeray dhalinyaradii xisbigii baraanbarada way sii kaceenba, baraanbaray ku noqdeen, guryihii loogu galay. Waxaa leeyahay madaxdu ha baxaan, meel hadda wax laga qabta ma laha. Dee wadamadan Asiyaankan waxay khatar ku yihiin hadday mar mudaaharaad bilaabaan ma joojiyaan. Ilaa iyo Nebaal madaxdii guryaha loogu galay, Bangaladesh Sheekh Xasiina maalin caday fakatay. Hadda Narendra Modi lama garanay xaaladiisu waxay ku dambeyn doonto. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Zohran Mamdani waa duqa magaalada New York oo hore u ballanqaaday inuu xirayo haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yimaado New York, halkaas oo la qorsheynaya shirka Qaramada Midoobay inuu ka dhaco. Zohran wuxuu leeyahay, ninkaa maxkamad baa raadinaya, hadduu New York yimaado anigu way iga go-an tahay inaan xiro, waayo waxaa ka taalla, buu yidhi, amar maxkamadda dembiyada dagaalka ICJ, International Criminal Court, ICC aan idhaahde, waa la xirayaa, buu yidhi. Macnaha imaansho unbaa ka xigto, anigu ma difaacaya, buu yidhi, hadduu rabo ha difaaca Donald Trump. Macnaha Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay leeyihiin Netanyahu annagaa difaacayn, lama xiraayo. New Yorkna waxay leedahay waa xirayna. Israa'iil ilaa safiirkeedii u fadhiyey Qaramada Midoobay oo afka furto oo uu qayliyo oo uu yidhaahdo nama xiri karo ninkan, isagaa xirayna. Macnaha hadda in laysku hanjabay maraysa. Laakiin waxaa ugu yaab badnayd galabta markii la weydiiyey mar kale Zohran Mamdani inuu xirayo Uu ka dhabaynaya ballanqaadkiisii ahaa haddii uu yimaado New York, Netanyahu ma xiraysaa? Waxa uu si kalsooni u yidhi yes. Waa kana ila daaba Zohran Mamdani oo mar kale ballanqaadaya inuu xirayo Netanyahu haddii uu New York yimaado.
I was reading your interview over the weekend and wanted to ask you more about your conversations with your legal department about potentially arresting Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. I just want to know just what your feelings are when you look at, for example, your administration also reaching out to the Prime Minister of, excuse me, the ambassador of Iran, just how you, I guess, reconcile the two of being so critical of the Israeli prime minister, but at the same time meeting with the ambassador of Iran.
So I want to first clear up a few things. Our administration did not reach out to the prime minister of Iran. Our administration received a request from the Iranian consulate, and as soon as I heard of that, I made it clear that we are not meeting and we will not meet with the Israeli consulate here in New York City. And when it comes to Benjamin Netanyahu, we're speaking about someone who's the subject of an International Criminal Court arrest warrant. And he's the subject of this arrest warrant for alleged crimes against humanity, for war crimes, and he's the architect of the genocide against Palestinians in Gaza as Israel's prime minister. These are not facts of my personal assessment, they are facts of public record. And I believe that when someone is charged with an International Criminal Court warrant, it's something that should be taken seriously, whether it's Benjamin Netanyahu or it's Vladimir Putin or whomever else. What I've also made clear is that my administration will follow all applicable local laws. That is our commitment. That is something that we will follow through on when it comes to an adherence to local law. And that's all I have to add on that.
Thank you. And now we're going to go.
Waaya, su-aasha waxaa la yidhi ma xiraysaan, laakiin waxaa ka horeysa dood kale oo ah waxaa la yidhi waxaa la kulantay safiirka Iiraan, wuu diiday. Safaaradda Israa'iil baa ku wacday inaad la kulanto. Waxau yidhi codsi ayay noo soo dirsadeen, waana diiday, waan diidnay inaan safaaradda Israa'iil iyo safiirkeeda iyo aan la kulanno, mana doonayn inaan la kulanno, buu yidhi. Waxaa la weydiiyey ma xiraysaan? Wuxuu yidhi ninkan waxaa raadinaysaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa naga go-an, buu yidhi, ama ha ahaado Netanyahu ama Putin ha noqdo ama madaxweyne kasta, cid walba oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka raadinayso inaan ku sinno oo aan kala shaqayno oo aan u gacangelino, annagoo ixtiraamayno sharciyada gudaha ee New York u yaalla, waa raacaynaa. Laakiin amaa maxkamadda dembiyada dagaalka sharciyadeeda, ninkan waa nin la raadinayo. Macnaha intaana Netanyahu caay iyo ceeb ugu filan, waa nin ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Bal ka war haddii lagu dhaho waa lagu raadinayaa, in lagu soo xidha ha dambayso. Horta dembiilaa taa in lagu dhaho waa ceebaysantaha, wanted baa taa haddii lagu dhaho, ka war, waa lagu raadinayaa, waxaa dhahaysa yaa i raadinaya maanta o dhan, maxaa la iga rabaa, ima xiri kartid, waa i xiraysaa. Nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo lale waa lagu xiraa, ima xiri kartid. Waaya, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa meesha ayaan uga gudbaynaa. Netanyahu iyo Zohran waxay kaleelaan bay leeyihin. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa muuqaalo cabsi iyo halis badan ayaa caawa ka imanaya Imaaraadka. Caawa waxaa leeyahay Iiraan gantaaladeeda iyo droniskeeda waxay kusii jeedaan Imaaraadka, weliba si gaara qayb Dubai ka mid a ayaa waxaa laga soo tabinayaa muuqaal muuqda inuu ku dhacay gantaal iyo drone laga soo tuuray Iiraan oo si daran u gubanayso. Macnaha waa mid ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee Khaliijka ka imaado. Iiraan waxay hore u ballanqaaday inay dhammaan beegsanayso dal walba oo ciidamada Maraykanka saldhig ay ku leeyihiin, isla markaana laga soo weeraro Iiraan. Lama garanaya caawa weerarka inay tahay jawaab Iiraan ay uga jawaabayso weerarkii 10aad oo xalay Iiraan lagu qaaday oo ay Maraykan ku qaadeen. Habeenkii 10aad ayay xalay ahayd. Caawa haddii Maraykanka mar kale ay weeraraan Iiraan, waxay u noqonaysaa habeenkii 10aad ee la garaaco. Laakiin caawa waxaa la leeyahay Iiraan waxay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka. Dubai qayb ka mida xarumaheedii ugu muhiimsanaa sifaynta shidaalka ayaa lagu waramaya inay ku dhufatay Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu dhuftay ayaa leeyahay goob muhiima oo halbowlo u ahayd isu socodka magaalada Dubai. Waxaa aada loola yaabay muuqaal si weyn la arkayay qayb dhan oo gubanaysa iyo holaca oo baxaya. Iiraan waxay sheegtay in dab walba iyo weerar walba oo loo geysta kaabayaasheeda dhaqaalaha ay saamayn doonto oo ay dareemi doonaan dalalka Khaliijka oo dhan. Waxay Iiraan leedahay dalkii rabay inuu badbaadiyo, ciddii rabta inay badbaado, waa in Maraykanka saldhigyadiisa ay xiraan. Nimankan Carabta marka wareer baa haysto. Iiraan waxay leedahay xira saldhigyadiina oo Maraykanka ka saara dalkiina haddii aad rabtaan inaad dabagashaan oo aad ka badbaadaan.
Gantaalada iyo duqaynta Iiraaniyiinta. Iiraan waxaa la beegsanayaa oo la burburinayaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, buundooyinkeedii, xarumaha ciidanka. Waxa uu Maraykanka ku celcelinayaa inuu burburiyey xarumihii ciidanka Iiraan ay kala soconayeen navigationka ama jihaynta maraakiibta isticmaalo Hormus. Laakiin mar kale shalay ayaa ugu dambeysay markabkii ugu dambeeyey Iiraan ay dib uga celisay oo ay garacday Hormus, taasoo macnaheedu ay tahay weli Iiraan inay kontaroosho oo ay gacanta ku hayso Hormus, awoodda xakamayntana ay tahay mid ay Iiraan xukunto. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, caawa oo ah habeenkii 11aad weerarada Iiraan iyo Maraykanka ay meel halisa marayaan. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Guud ahaan caawa barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, Ilaahay nabadgelyadiisa dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.